Musharaxa madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxaanu sheegay inuu halkaasi si rasmi ah uga bilaabayo ololaha doorashadiisa. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Inta badan shacabka Boosaaso, maamulka gobolka Bari, Isimo iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku soo dhoweeyey Faarax Cali Shire oo hore u soo noqday wasiirka maaliyadda ee Puntland, xilliganna ah musharax madaxweyne 2019. Halkudhigyada musharaxa, sawiradiisa iyo caleemo qoyan ayay wateen shacabka soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay Faarax Cali Shire. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa Boosaaso ku soo dhoweeyey musharax madaxweyne Puntland Faarax Cali Shire oo u taagan xilka madaxweynaha ee Puntland.
Waxaan leenahay musharax Faarax, waxaad ku soo dhowaataa xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland, magaalada Boosaaso. Waxaa boolisiga dowladda Cabdiweli naga go-an in aanu nin kasta oo muwaadina oo musharaxa aanu sidaan iyo si ka daran aanu u soo dhoweynayno. Waxa weeye qof walba xaq buu leeyahay, waa siyaasadda dowladda Cabdiweli. Qof kasta oo musharaxa oo reer Puntland ah wuxuu nagu leeyahay inaan amnigiisa dhowro oo aan amniga meesha uu imaanayo aanu ilaalino. Annagu muxuu ahayday guddoomiyaasha gobollada cod ma lihin, laakiin mas-uuliyaddeedu waxay tahay dhammaan musharaxiinta halka timaada oo Faarax ugu horeeyo inay intay nala joogaan iyo intay degayaan intaaba inaanu amnigooda aanu ilaalino.
Faarax Cali Shire oo u taagan xilka madaxweynaha ee Puntland oo shacabka kula hadlay barxadda garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa u mahadceliyey cid kasta oo soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay.
Aniga dartay baa u soo baxdeen, qorraxdan u taagan tihiin, milicdan, saacaddan, shaqooyinkiinni uga soo tagteen, danihiinni uga soo tagteen si aad ii sharaftaan, ii soo dhowaysaaniin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Muddo ayaan maqnaa, waxaan ku maqnaa waxaa iga rajaynaysaaniin, waana idiin wadaa insha Allah. Waxaynu doonaynaa wax wanaagsan, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno wax wanaagsan, waxaan rabnaa inaynu ka shaqayno waddanka amnigiisa, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno horumarkiisa, waxaan ka shaqaynaa inaan midnimadiisa ka shaqayno. Idinka ayaa bilaabaya oo ugu horreeya annaga ka hor. Sidaa maanta u midaysan tihiin inaa ugu midowdaan wax kasta. Haddaynaan u midoobin waxba qaban mayno, rajada aynu doonaynana gaari mayno. Idinka weeye dadka la rabaa inay wax qabtaaniin. Waan soo laabtay, Ilaahay mahaddiis, dhowr iyo toban bilood baan maqnaa. Ilaahay mahaddiis inaan maanta halkan idinku imi, waddankiioo nabada, annagoo nabada inaan isu nimi. Waa idinla joogayaa, shirar baan qaban doonaa, waxa aan qaban doonaa ka hadli doonaa, waa idin arki doonaa insha Allah, waa idinla kulmi doonaa. Magaaladan ayaan haddii Rabbi idmo kaga dhawaaqi doonaa musharaxnimadeeda rasmiga ah. Idinku maantaa ku dhawaaqdeen, waa ku dhawaaqdeen idinku.
Soo dhoweynta musharax Faarax Cali Shire ayaa ahayd mid si weyn looga dareemayey maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso, waxaana la filayaa inta uu Boosaaso ku sugan yahay in uu kulamo kala duwan la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada si uu ugu soo bandhigo waxqabadkiisa haddii uu xilka Puntland ku guulaysto. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.